Xilli dadweynaha magaalada Boorama intiisa badani uu u diyaargaroobaya munaasabadda Ciidulfidriga oo maalinta berri ku beegan, islamarkaana ay dadweynuhu aada ugu mashquulsanaayeen goobaha ganacsi ee magaalada Boorama, ayaa mar keliya waxa ay ku war heleen ololka iyo qaaca ka baxaya sariimada xaafadda Axmed Guray oo aan waxaan ka badnayn 500 oo mitir kaga beegan suuqa bartamaha magaalada Boorama dhinaca waqooyi. Xilligii aan goobtaasi gaadhnay waxaa si weyn ay ugu mashquulsanaayeen dadweynihii goobtaasi soo gaadhay bakhtiinta dabka goobtaasi ka kacay, kuwaasoo si weyn ula tacaalayay sidii ay u damin lahaayeen dabkaas oo ka kacay dhismaha dhinaca waqooyi ee sariimada, oo halkaas ay ku shufbeeleen dhammaanba hantidii iyo dhismayaashii goobtaasi. Nooma suuragelin inaan wax ka weydiino dadweynihii goobtaasi joogay dareenkooda ku aadan dabkaasi goobta ka kacay, iyadoo sabab u ahayd shacabka oo uu hadafkoodu ahaa sidii ay u bakhtiin lahaayeen dabkii goobtaasi ka kacay, islamarkaana ay uga badbaadin lahaayeen dhismayaasha intiisa kale. Marnaba indhahayguma qaban wejiye ka tirsan maamulka gobolka kan degmada oo garab siinaya dadweynihii ku mashquulsanaa daminta dabkaasi. Sida laga dheehdo muuqaalada filimada Hindiga ee ciidamada boolisku ay goobta shilu ka dhaca soo gaadhaan goor xeedha iyo fandhaal ay kala dhaceen, si lamida ayaa ciidamada booliska magaalada Boorama oo wata booyad biyaa waxay goobtaasi soo gaadheen xilli dadweynihii goobtaasi ku sugnaa ay gebi ahaanba damiyeen dabkii goobtaasi ka kacay. Balse dadweynihii goobtaasi joogay ayaa kaga dareen celiyey gurmadkii gaaxday ee ciidamada boolisku ay u fidiyeen sidan. Ilaa iyo hadda ma jirto faahfaahin dheeraada oo ku saabsan sababihii dhaliyey dabkaasi khasaaraha hantiyeed geystay. Ilaa iyo hadda ma jirto faahfaahin dheeraada oo ku saabsan sababihii dhaliyey dabkaasi khasaaraha hantiyeed geystay, balse waxaa dhacdadani ku dhaawacmay askari ka tirsan ciidamada Birma, kaasoo ku dhaawacmay rasaasta ay ciidamada boolisku u adeegsanayeen dadweynihii goobtaasi joogay. Marnaba maanka iyo maskaxda kumay haynin dadweynihii goobtaasi ku sugnaa in ay ciidamada boolisku u adeegsan doonaan shacabka goobtaasi joogay rasaas noolnool. Dadka dhaliila hogaaminta maamulka gobolka ee guddoomiye Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa waxay ku hadaaqayaan murti micnaheegu ay tahay.
Adigana garaadka indhaha la geliyayo, ogobay wax garashada waa lagugu gaabshaye, midh gargaarahay tarin aniga. Adigana garaadka indhaha la geliyayo, ogobay wax garashada waa lagugu gaabshaye, midh gargaarahay tarin aniga.
Balse isagu waxaa goobtaasi shabakada caalamiga ee Borama News kula hadlay xidhiidhyaha gobolada Awdal iyo Salal ee xisbiga mucaaradka UCID, waxaana uu yidhi:
Halkan waxaynu ku arkaynaa maaragtay sariimadii Boorama Axmed Gurey oo maanta bas beeshay, ayaynu caawa bas beeshay, caawa way ciita ayaan ku arkaynaa. Waxaa kaloon arkaynaa gurmad la-aanta ka jirta maaragtay maamulka gobolka iyo degmadaba oo aan wax gurmada aanaan kahayn muddo 2 saacadood oo dabkaasi au maaragtay gaadhay sariimadda oo khasaarena u geystay. Ilaa imiga lama garan karo wax ku dhintay iyo wax ku dhaawacmay, lama garan karo, iyo hanti wax ku burburay lama garan karo, laakiin waxa uun aan ognahay in hanti badan ay ku gubatay meesha. Waxaan halkan mahadnaq iyo hambalyo aan u dirayaa dhalinyarta gobolka oo gurmad iyagu gacantooda ku damiyey. Xataa waxaa jirtay maaragtay biyo la-aan baa jirtay oo way waayeen biyo ay ku damiyaan, way waayeen. Waxaa kaloon halkan maaragtay qolada booliiska iyadoo ay hawshii dhammaatay ayay yimaadeen, kadibna Waad arkaysaan maaragtay rasaasta ka dhacaysa meesha, waad arkaysaan. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay howlgeliso dabdamisyadan aan hawshii loogu talagalay qabanayn maanta, iyadoo madaxweynuhu oo magacaabay dhowaan laanta dabdamiska, haddana aanay ka shaqaynayn gobollada Awdal iyo Salal ama gaar ahaan caasimadda gobolka. Waxaa kale ood halkan ku arkaysaan dhalinyartii oo dadaalayay oo markii ay dabkii baktiyeen in boliiskii iyo militarigiiba ay halkan rasaas ula yimaadeen si ay u kiciyaan dadka. Taasina waa ta keentay maaragtay dhalinyartu inay ka gadoodaan kuna dhawaaqaan hadallada aydun maqlaysaan. Rasaasta dhacaysana waxaad ka arki doontaan maaragtay muuqaaladaad ka arki doontaan haddoo la yidhahdo. Halkan ugu mahadnaqayaa warbaahinta, khaasatan Borama News, Universal TV, khaasatan weriyaheega Cabdicasiis. Waa waktigan xun maanta way ciid tahay, weliba isku soo xilqaabay ee u soo kacay ee ka diyaariyey maanta maaragtay muuqaaladan iyo maqaladan maaragtay meesha ka
Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.